Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha khayalo meel walbood adduunka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Ilays TV ood nooga barteen maalin walbo Axada inaynu kusoo gudbino barnaamijkii Qubanaha Axadda oo aanu kusoo qaadano isbuucii tegey qodobadii ugu xiisa badnaa. Barnaamijkeena maanta qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo u waramay telefishinka Ilays TV, gumaysiga Etoobiya oo maalmihiisii ugu dambeeyey ku jira, magaalada Addis Ababa oo goodoon dhinac walba ah gashay, hoggaanka Haaj ee arrimaha jaaliyaadka Ogaadeniya oo kulan khadka u qabtay dhammaan jaaliyadaha Ogaadeniya, shacabka magaalada Muqdisho oo ay ku socdaan xasuuq aan loo aabayeelin, iyo mas-uuliyiintii inay nabadda sugaan loogu talagalay oo safar iyo khilaaf aan loo baahnayn ku mashquulsan. Intaa waa qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena maanta. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warkii oo fisan. Haddana kusoo dhawaada daawadayaasha qiimaha ee qaayaha lahu. Qodobkeena koowaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo u waramay telefishinka Ilays TV ayaa ka warbixiyey xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Ogaadiniyaba. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanayay ayaa maaragtay Axmed Yaasiin wuxuu kaga hadlay in Etoobiya ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in taliska Tigreega ee tirada yar ay maaragtay gacanta ka baxayaan, dhammaan qowmiyadii Etoobiya oo dhan oo midoobeen sidii maaragtay ay uga xoroobi lahayeen gumaysigaas muddada badan sida dulumka ku hayay dalkooda iyo dadkoodaba. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa booqasho ku timid magaalada Addis Ababa safiirka wadanka Maraykanka u fadhiya United Nationka, marwada la yiraahdo Haley, iyadoo maaragtay la kulantay prime ministerka maqaarsaarka ah ee Xayla Maryam, iyadoo maaragtay dabcan ujeedada ugu weyn safarkeeda uu ula xidhiiray in maaragtay khalkhalka iyo burburka kusoo wajahan Etoobiya iyo si ay u ogaato maaragtay masiibadu intay la eg tahay, talooyin u siiso. Warar hordhaca oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in safiirka Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskuba ay culays ku saarayaan Tigreega sidii xukunka u wareejin lahaa oo nidaam kaleeto oo ka bedelan oo wadahadala intii la sameeyo si ay Etoobiya uga badbaado in burbur baaxad weyn oo kii Yugoslaaviya oo kale ku dhacdo. Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo arrintaa iyadaa ka hadlaya wuxuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan ee dabasho wanaagsan.
Qowmiyadaha ugu waaweyn sida Oromada iyo Amxaarada. Intaa ka hor waxaa socday dagaalo lagaga soo horjeeday gumaysiga oo ay hormuud ka ahaayeen maaragtay qowmiyadda Soomaalida ay hormuud ka ahaayeen, oo dagaalada ay iskaga soo horjeedaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo gumaysiga Ethiopia, kaasoo isaguna muddo badan soo socday. Waxaa kaloo jiray qowmiyado iyaguna dagaal hubaysan kula jiray gumaysiga. Marka isku soo wada, xaaladdu waxay maraysaa in magaranaysaa magaalooyinka waaweynaa maaragta lagu hardamiyo oo hadda laisku haysto. Maanta waxaad maqlaysaa dad badan lagu xasuuqa dhaco ama maaragtay dadweynihii ay macni u cudud sheegteen ciidankii halkaas joogay oo ay maaragtay iyagoo aan haba yaraatee wax xaala iska saaraynin ay banaanka isugu soo baxeen oo ay mudaharaadyo ay kasoo abaabuleen, taasoo ay keentay markaas in ciidamada gumaysiguna ay rasaas kala daalaan dadkaas. Dad badan baa hadda maaragtay sida ay warbaahintu maaragtay ay hadda soo tabinayso, wararka hordhaca ay soo tabinayso, dad fara badan baa halkaas maanta ku leeday lagu dilay. Safaaradda Maraykanku way ka hadashay oo arrintaas maaragtay qortay inay taagan, dhinaca Oromada ka taagan, dhinaca maaragtay Ogaadenya ka taagan, gobolada kale ee koonfurta ka taagan. Macni waxay sababeen in Ethiopia uu khalkhal rasmi uu ku dhaco, taasi oo keentay in dowladdii EPRDF, maaragtay isbahaysiga loogu magac daray ee beenbeentaha ee TPLF ay hogaaminay muddo iyo daro fara badan ay xalaato, iyadoo oo magaranaysadii gaar ahaan kasoo jeeday qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ay hadda lagu shaabadaynayo inay la shaqaynayaan kacdoonada iyo ururadii matalan OLF oo ay iyagu argagixiso ku tilmaami jireen, ay hadda leeyihiin waad la shaqaynaysaan.
Taasi waxay keentay markaas aamin darro fara badan oo ka dhex timid dhinaca maaragtay kooxihii TPLF EPRDF ka tirsanaa. Waxaa oo iyaguna khalkhal ku dhacay TPLF ayaa khalkhal ku dhacay, oo sidaad ka warhaysaan hadda maxay toddobaadii oo dhan ay shirar uga socdeen Maqal, shirarkaasoo runtii ay is-afgaranwaa fara badan uu ka dhacay, kuwaasoo la rabay in lagaga tashado xaaladda siyaasadeed iyo bal sida mustaqbalka masiirka maaragtay xisbiga in uu maaragtay maysto oo ka go'o Ethiopia hadda sidan ku waxaa la socotaan in madax fara badan oo maaragtay dowladda Ethiopia ka tirsanaa in ay dhowr toddobaad u dambeeyeen is casileen. Ninkii guddoomiyaha ka ah golaha baarlamaanka inuu is casilay, oo weliba aad ka garanayso iscasilaadiisa ma uusan usoo gudbinin dowladdana, muuna soo gudbinin baarlamaankana, muuna soo gudbinin warqadda iscasilaada. Wuxuu u qortay xisbi uu ka tirsanaa oo Oromo ah uu watay oo waxay maaragtay xukuumadda Wayaanaha ee Addis Ababa. Waxaa kaloo iscasilay Bereket Simon la dhaho, isaguna muddo tahay wasiirka warfaafida ahaan muhiim u ah oo beelafka si weyn ula shaqeynaya. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa waa Xabashida ama Amxaara, laakiin wuxuu ahaa, magaranaysaa, mid ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan ee TPLF ay maaragtay xulfada la tahay buu ahaa. Ninkaasina isaguna maaragtay wuu iscasilay. Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia ayaa wax laga weydiinayay oo baarlamaanka maaragtay Ethiopia uu wax ka weydiinayay sababaha ay ku dhaceen in madaxdii dowladda qaarkii ugu muhiimsanaa ay iscasilaan. Isaguna maaragtay wax uu ku jawaabu garan waayey, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka maaragtay ay runtii aada u dareemayaan. Khalkhalkaa faraha badan ee ku dhacay wuxuu keenay in dowladda Maraykanku ay wufuud u dirto, oo saad la socoto dowladda Ethiopia mar kasta oo dhibaato maaragtay khatar ku noqon karaysa mustaqbalkeeda ay timaado, dowladaha reer galbeedku waxay u diraan maaragtay gargaar bay u diraan. Wafdigii tegey maaragta Maraykanka ee tegey runtii wax xaja ah kalamayna soo kulmin, sababtoo ah dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan koox TPLF la yidhaahdo oo wax ay maqlayaan aysan jirin, barnaamijkooda iyo qorshahooda siyaasadeed uu gooni u yahay. Itoobiyana haddii ay burburtay iyo haddii ma garanaysaa ay ku jiro, haddii ciyaartu fiicnaatana inaan lugta kula sii jirno, hadday xumaatana inaan lugta kala baxno, nooca noocaas u dhaqmaya Ethiopia dhagaha ka furaysa. Marka saa darteed maaragta wafdigii tagayna wax xaja ah oo halkaas uu kala yimid ma jirto. Waxaad la socotaan in guud ahaanba gobolada aynay isu soconin oo maaragta gobolada maanta la leeyahay waxaa kamid ah wax sonkora wadankiiba laga waayay, xabad sonkora laga waayay, saliidii baan lahaynin, sonkortii baan lahaynin, cuntadii daruuriyaadka ahaa ee muhiimka ahaa oo dhan baa maaragta ayaa la wada la-yahay. Taasna waxaa keenaysa iyadoo isu socodkii wadanka oo dhan uu xirmay oo maaragtay gaadiidkii ka keeni lahaa meelaha maaragtay baadiyaha ama beeraha ama beereedkii agabkii soo goy lahaa, gaadiidkii laga keeni lahaa in ma garanaysaa uu xidhan yahay oo meel uu soo maro uu leeyahay oo dadkii ay kala xidheen, in qolo walba ay gobolkeedii xidhay. Saa darteed waktigan xaadirka ah Etoobiya googo oo meelaha muhiimka ah haystada ka jira iyo magaranaysa xukuumad ku weyn oo sida Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn noocaasa ku boor jaran oo aan dibaddan uga bixi karin, inay diyaarad ku baxaan meel kala karin. Saad la socotaan hadda waxaa weye dalkeena wax oo Etoobiya maarata inooga imaan ma jiro diyaarad mooyaane. Taasna waxaa keenaysa oo ay kutusaysaa magaranaysa dalkii inuu kala googo-ayo, dalka ayna dowladi ka jirin oo wax ka taliya ayna jirin. Waxaad og tahay magaranaysa maxkamado dad lagu soo eedeeyey magaranaysaa Arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo waxyaabo noocaas oo lacaga lagu qabtay uu gobol maxkamad iska saaraya, ku kalena maxkamad cid kaluu iska saaraya. Kala dambeyntii iyo nidaamka oo dhanna wuu dhammaaday. Marka macna Etoobiya xaalad kala guuray taagantahay. Waxaa hadda la sugaya waxa weeyaan in TPLF-tu ay markaas qorshaheedii rasmiga iyo wejigeedii rasmiga ay la soo baxaan. Taa uun waxa la sugayaa hadda, laakiin wax kaloo u haray ma jira.
Daawadayaasha qiimaha ee qaayaal, qodobkeena labaad ee maanta barnaamijka Qubanaha Axadda aan idinku hayna waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo la hareereeyey. Mucaaradka iyo dad ka soo horjeeda xukuumadda tirada yar ee Tigreega ayaa maaragtay maalinba maalin ka dambeysa waxay sii godoominayaan caasimadda Addis Ababa, iyagoo looga soo siqayo dhammaan jihooyinka kala duwan ee magaalada. Magaalada ayaa go'doon degan, boob iyo waxaa ka socda antiboob aad u badan ayaa socda. Isbuuciisa lasoo dhaafay ayaa Jigjiga wuxuu gacanta ku dhigay magaalada Wajaale lacag $2 milyan ku dhowaada oo kaasha, taasoo lala baxsan rabay ayna la baxsanayaan Tigreega. Kadib markay Tigreega u caddaatay inayn Etoobiya sii maamuli doonin, waddankana burburayo, ayaa waxay si cad ugala baxayaan bangiga lacag caddaan oo kaasha, kaasoo qof walba uu ku dirsanayo marba bangiyada kale ee dibadda, xawaaladaha Soomaalida iyo meelo badanba. Burburkan dhaqaale ayaa marna suurtagal uga dhigayna Tigreegu inuu kasoo kabto. Isla mar ahaantaana qowmiyad walba waxay bilowday inay deegaankeeda si buuxda gacanta ay ugu dhigto. Dagaal aad u badan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Tigreega iyo Canfarta, kaasoo Canfarta doonaysa in dhulkeeda dhammaanba gebi ahaanba kaga sifayso taliska tirada yar ee Tigreega, halka Oromo ay magaalada Addis Ababa ay gelisay godoon dhinac walba ah oo ay ku xakameynayso dhaqaalaha iyo dakhliga. Tigreega oo maaragtay arkay inuu waddanka taladiis ka baxday ayaa gebi ahaanba wuxuu joojiyey inuu dadka xasuuqo ama uu hub ku furo, kadib markay u caddaatay inayna marnaba suurtagal u ahayn inuu maaragtay mawjadan kacdoonka ee socota hadda ka badbaadin. Sidaa darteedna uu go'aansaday inuunan maaragtay dhiig badan daadinin oo uu gacmihiisa ku gelin, laakiin taa beddelkeeda uu sameeyo inuu iska horkeeno qowmiyadaha kale ee kacdoondoonka si ay at least kacdoonkaas iyaga u bajariyaan. Waxaan idinka soo qaadnay qodobo yaroo kooban iyo dhacdooyinkii aan kasoo duubnay toddobaadkan. Daawadayaasha.
Qiimaha qaayaal, qodobkeena labaad ee maanta barnaamijka Qubanaha Axadda aan idinku hayno waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo la hareereeyey. Mucaaradka iyo dad ka soo horjeeda xukuumadda tirada yar ee Tigreega ayaa maaragtay maalinba maalin ka dambeysa waxay sii godoominayaan caasimadda Addis Ababa, iyagoo looga soo siqayo dhammaan jihooyinka kala duwan ee magaalada. Magaalada ayaa godoon degan, boob iyo waxaa ka socda antiboob aad u badan ayaa socda. Isbuuciis lasoo dhaafay ayaa kililka gumaysiga ee Jigjiga wuxuu gacanta ku dhigay magaalada Wajaale lacag $2 milyan ku dhowaada oo kaasha, taasoo lala baxsan rabay ayna la baxsanayaan Tigreega. Kadib markay Tigreega u caddaatay inayn Etoobiya sii maamuli doonin, waddankan burburayo, ayaa waxay si cad ugala baxayaan bangiga lacag caddaan oo kaasha, kaasoo qof walba uu ku dirsanayo marba bangiyada kale ee dibadda, xawaaladaha Soomaalida iyo meelo badanba. Burburkan dhaqaale ayaa marna suurtagal uga dhigayna Tigreegu inuu kasoo kabto. Isla mar ahaantaana qowmiyad walba waxay bilowday inay deegaankeeda si buuxda gacanta ay ugu dhigto. Dagaal aad u badan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Tigreega iyo Canfarta, kaasoo Canfarta doonaysa in dhulkeeda dhammaanba gebi ahaanba kaga sifayso taliska tirada yar ee Tigreega, halka Oromo ay magaalada Addis Ababa ay gelisay godoon dhinac walba ah oo ay ku xakameynayso dhaqaalaha iyo dakhliga. Tigreega oo maaragtay arkay inuu waddanka taladiis ka baxday ayaa gebi ahaanba wuxuu joojiyey inuu dadka xasuuqo ama uu hub ku furo, kadib markay u caddaatay inayna marnaba suurtagal u ahayn inuu maaragtay mawjadan kacdoonka ee socota hadda ka badbaadin. Sidaa darteedna uu go'aansaday inuunan maaragtay dhiig badan daadinin oo uu gacmihiisa ku gelin, laakiin taa beddelkeeda uu sameeyo inuu iska horkeeno qowmiyadaha kale ee kacdoondoonka si ay at least kacdoonkaas iyaga u bajariyaan. Waxaan idinka soo qaadnay qodobo yaroo kooban iyo dhacdooyinkii aan kasoo duubnay toddobaadkan ee nala daawada. Qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kulan khadka oo isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya toddobadii axdood ee ugu dambeysay. Madaxa hogaanka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya, Rashiid Sheekh Cabdulaahi, ayaa kulan khadka u qabanayay toddobadii axadood ee ugu dambeysay jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya, kulankaasoo looga arrinsanayay sidii laisugu diyaarin lahaa marxaladda cusub ee gashay wixii laisugu oran jiray Etoobiya, taasoo in mar walba ay suurtagal tahay in burbur lama filaana ku yimaado taliska Tigreega ah.
Sidaa darteedna ay laga maarmaan tahay in jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya dibadda ku nool ay arrinta iyadaa u diyaariyaan dhammaan xubnahooda sidii dalka loogu noqon lahaa, loona badbaadin lahaa, kaalina looga qaadan lahaa sidii loo hanan lahaa qarannimada iyo maaragta hanashada dhulka dadka Soomaalida Ogaadeenya. Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa kulamadan jaaliyadaha waxaa kaleeto uu kusoo marti qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taasoo looga munaaqashooday marxaladda ay maraysa Etoobiya, laguna falanqeeyey sidii maaragtay marxaladan aynu marna iyo fursaddan maanta hadday timaado aan loo dayaci lahayn, iyadoo maaragtay jaaliyadahana laga dhegaysanayay aaraadooda, talooyinkooda iyo dareenka bulshooyinka ay xukumaan guddoomiyaasha kala duwan ee jaaliyadaha adduunka. Kulankan oo ay ku dhammaayeen dhammaan shanta qaaradood ee adduunka jaaliyadaha ka kooban ayaa waxaa meel laisla dhigay sidii loo dardargelin lahaa loona midayn lahaa cududa iyo caqliga shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeenya, fursaddan maantaana ayna marna u dhacdin inay maaragtay ay maaragtay dayacanto. Kulamadan ayaa waxay kusoo dhammaadeen guul, waxaana socda siminaaro iyo warbixino, fikradana laisku weyraadaasintumo iyo barnaamijyo ay ka doodi doonaan dhammaan dadka aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta, taasoo hawsha iyadu ay sii socon doonto bil walba ugu yaraan 2 maalmood bishiiba. Barnaamijkan ayaa wixii kasoo kordhay insha Allah aan dib idinkala soo socodsiin doonaa, Ilaysna ay mar walba maaragtay wixii kasoo kordha idiin soo gudbin doontaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayalo, qodobkeena shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shacabka magaalada Muqdisho oo uu ku socdo xasuuq isirtirtir ah iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd dadka iyaga inay ammaankooda iyo nabadgelyadooda sugto oo ka bixila safar dibadeed iyo abuuridda khilaaf aan loo baahnayn oy ka dhex abuurayso dowladda sentraalka ah iyo maamul goboleedyada. 14-kii bishii Octoobar ayay ahayd markii qaraxii taariikhiga ahaa ee ugu xumaa abid soo mara dalka Soomaaliyeed uu ka dhacay isgoyska Soobe. Meeshaasay ku qulbaxeen dad ugu yaraan 500 oo qof ah, halkay ku dhaawacmeen dad ku dhowaad 900 oo kaleeta ah, iyadoo dad badan ay guteen oo aan la garanaynin waxay qof ay yihiin, oo weli dadka maqan ay qiyaasta yihiin ilaa 200, 300 oo qof oon weli meydkoodii raqi ruux midna la arag. Dhacdadan maaragtay naxdinta badan ee ka socota magaalada Muqdisho ayaa waxaad moodaa hay-adihii nabadda sugayey in loo dhiibay dad aan khayr mas-uul ah, isla markaana aan lagala xisaabtamayn. Dowladduna faldambiyeedkaa dhacay qofay u ciqaabtay ama xilkii uga qaaday marnaba ayna jirin. Meesha booliiskii, nabad sugidii iyo guddoomiyaashii degmada ee deegaanadaas qaraxyadu ka dhaceen aan wax ciqaaba ayna kala mudanin dayacaadda ay ku sameeyeen inay sugaan nabadda iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, halka madaxweynihii prime ministerkii la filayay inay dejiyaan qorshayaal ay dalka ku samata bixinayaan ay ku tartamayaan safarka iyo diyaaradaha wadamada shisheeye. Meesha mid walba markuu soo dego, madaxweyne markuu soo dego uu prime ministerku sii dabamarayo, prime ministerku markuu soo degana madaxweynuhu sii dabamarayo, mararka qaarkaadna ay dhacayso labadooduba inay waddanka maqan yihiin, taasoo caddaynaysa in waddanka ay gacanta ugu jiraan dembiilayaal jawaasiisa oo Al-Shabaab ah iyo dembiilayaal kaleeto oo Tigreega la shaqaysta oo jawaasiisa iyakana meeshana loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Nasiib daradan ayaa maaragtay walaac iyo cabsi badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, taasoo soo dedejinaysa in ummadda Soomaaliyeed si dhaqso ah isaga gaadho, khaasatan magaalada Muqdisho, inay kacdoon ka sameeyaan ooy maaragtay nabadda magaaladooda sugaan, dadka argagixisada iyo nimanka aan ammaanka sugi karin labadaba isku si loola dagaalo oo maaragtay laga bixi waddanka dad mas-uuliyiina oo shaqada si daacada u qabta oo magaalada ammaankeeda soo gacanta la geeyo, iyadoo ay muhiim tahay in madaxweynaha iyo prime ministerka lagula xisaabtamo in ujeedadii loo doortay ayna ahayn inay safraan oo diyaaradii iyo kolba waddan booqdaan, ee ahayd inay keenaan qorshe dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee burbursan lagu samata bixinayo laguna badbaadinayo, taasood muddo ilaa iyo hadda inayna hal tallaabo dhinaceeda u qaadan. Barnaamijkan ayaan idinka soo dirnay qarxayadaasi xigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ah nasiib darro caadi u waahan ee nala daawada.
Abay, abay, waa nabad qabaa.
Daawadayaasha qiimaha khayaro, waxaa la soo gaaray dhammaadkii iyo guntiga gabagabadii barnaamijkeena Qubanaha Axadda ood naga barteen maalin walba Axada. Barnaamijkeena Qubanaha maanta waxaan kusoo gabagabeynaynaa kaalintii sugaanta iyo heesa wadaniga ee nala daawada. Waxaa barnaamijka maanta idiin soo gudbinayay anigoo ah Khaliif Cabdicali. Tan iyo kulanti dambe, intaa iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.